Munaasabad loogu diyaargaroobayo xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay gooni isutaageeda dib ula soo noqotay 18-kii May 1991-kii, islamarkaasina ay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland kusoo bandhigayeen gaardis iyo gaadaka ciyaar, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay munaasabadaas oo daawanayay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ka kooban dhammaan talisyada kala duwan ee ciidamada. Waxaana gaadika ciyaarkaas iyo gaardiskaas soo bandhigayey ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland oo ka kooban talisyada ciidamada dalka, sida ciidanka militariga ee qaranka, ciidamada kala duwan ee booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidamada dabdamiska iyo kuwo kale. Waxaana halkaasi ku sugnaa saraakiisha kala duwan ee ciidamadaasi iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland.